Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada.
Qiimo laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay maalinta inay wacnaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay caafimaad iyo cimri dheer ina siiyo. Waa aragtiin sawiraha halkaa ii saaran, gabdho waaye sawiradaanu. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa ujeedaan. Sawirkaas maanta aan soo qaatay, waxaan usoo qaatay in aan ka hadlaan rabaa. Halkaas waxaa inaga muuqda waa gabdho, waa hooyooyin, waa ayeeyooyin, waa qof kastay leeyihiin. Dadkaas arrin aan la yaabay bay ku hadlayeen, taasaa keentay inaan maaragtay wixii aniga maskaxdayda yartahay i tustay aan kala hadlo, maadaamaan aaminsanahay anigu inaan gabar Soomaaliyeed ahay, dalka meel walbana aan wax ku leeyahay. Wiil iyo gabar iyo qof kasta oo nabad hela ama badbaada ama fiyoobaadana uu qofkayga yahay oo walaalkay yahay. Dadkan hadda aan la hadlayo inta badan waa gabdho, because waxaan qaadan waayey gabdhahaas waxa ay ku hadlayaan. Halkaa waxaa idinka muuqda, Allah u naxariistee, Caydiid oo ahaa wiilkii shalay mee ahayd mistoraad la dilay, oo horeyna gacantiisa uu u sababsaday wasiir Siraaji. Qof kasta horta maalintuu xab iyo biyo ahaa baa Ilaahay u qoray meeshuu aadayo, suu u dhimanayo, sida loo dilayo. Siraajina Ilaahay wuxuu u qoray isagoo dhalinyaro ah in gacan kadisa uu ku dhinto. Wiilkaana Ilaahay wuxuu u qoray isagoo xaadir ah oo soo jeeda inta la kaxeeyo, yaa gadaal la geeyo, la xirxiro, in xabad lagu furo uu saa ku dhinto, malgiisu halkaas ku yimaado. Qofna isagoo sariirtiisa jiifuu dhintaa, qof isagoo maaragtay xanuunsan buu dhintaa. Waa Ilaahayba xab iyo biyo maalintaynu ahayn inoo qoray horta saynu u dhimanayno. Laakiin midda aan la yaabo waxay tahay wiil lashaan hadda Alla isku sababay, labadood waa laba qof, nin walbana waqtigiisa ma dhaafeen. Siraajina xilligaa ma dhaafeen, Caydiidna, dable Caydiidna waqtigaa ma dhaafeen, wuu dhiman lahaa. Si kastaad u jeceshahay wuu dhimanaya qofku. Laakiin in hooyooyin intay soo baxaan, weer soo xirtaan, dhahaan waxaan dilaynaa dad nagu dhex nool oo aan waxna gaarsiin, oo kuwa wax naga dilay ahayn, oo labadan isdisha aqoonin, oo qabiilada ay sheegayaan aanba laga yaababa inay xataa weligood meelaha loo sheegayo ama dadka lagu xaglinayo aanay weligoodba arkin oo u tegin baan laynaya. Taas waa midda i dishay oo aan la yaabay. Waxaa sameynayana ayna gabdho yihiin. Gabdhahana saan ogahay anigu ama aan aaminsanahay, Nadiif Qaran ahaan aan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay gabar inay qabiil lahayn ee gabari qaran leedahay, gabarina meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ay wax ku leedahay. Taas way aan anigu uga hadlay. Anigu hadda saddexda qabiil oo ay sheegayaan midna ma ihi, laakiin waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Meel kasta wiil kastoo badbaadana waa wiilkayga, waa odagayga, waa walaalkay, waa abtigay, waa adeerkay, waa awowahay. Anigu saasaan aaminsanahay. Meel kasta wiil kastoo iga dhintana intaasoo iga dhimata ii la mid yahay. Marka in gabdho usoo istaagaan waxaan dilaynaa dad nala noolaa oo intaasoo sano nala noolaa, naga business gareeya, nala dhashay, laga yaabo guryihiina inay ku jiraan. Sababtaa waa isla degtaan, waa isla dhaqantaan, waa la isguursadaa. Gurigaagay ku jirtaa, wiilkaagi bay dhashay, adayeeyada u ahayd ama habriirta u ahayd, wiilkaagi baa qaba, adigii bay daris kula tahay, way kaa ganacsataa, gurigaygaa kire ugu jirta. Dadka noocaas oo iyagu dadka wax ku yeela aan ahayn baan dilaynaa oo aan nagu dhex noolaanayn oo aan baabi'inaynaa. Ilaah baa inu ku dhaarshay Soomaaliya heerka aynu marayno, xumaan ka marayno. War colaad 30 sano meeshayna gaarsiisaynu ogna, 30 sano waxaynu ka faa'iidnaynu ogna, 30 sano halka ina dhigtay baynu ogna. Tii wax ma ku qaadan weyden? Maalin walba weer cas baa inoo xiraa, maalin walba Al-Shabaab baa inta ilmaheena soo qabatay iyo odayadeenii gowracaysay oo luqunta intay saf inii soo geliso oo saa xere inii geliso oo dhahdo fiirsada surkaan ka goynayaa, markay surka ka goyso oo dhabarka ama caloosha u saarta aad daawanayseen. War miyaynaan taas xataa ku cimri qaadanayn?
War miyaydna ma weli ma waxaad u ciiq qabtaan gabdhaha halkaa kasoo hadlayo inaad agoon iyo weer iyo tacsi aad weli diyaar u ahaataan? Ilaah baa idinku dhaarshay, markaad leedihiin waxaan dilaynaa dad aan waxba galabsan, maxaad ku dilaysaa qof aan waxba galabsan? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, gabdhahan ila dhegeysta wax yar. Ilaah baa idinku dhaariy, gabdhahan ila dhegeysta.
Inaan layno oon isgacanteena ku caalamaalno. Caydid 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanay. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Oo tagaanaa dadkan eedaas ka gashay.
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno.
Ilaah baa idinku dhaariya, marka arka, Abgaal iyo Eelay haddayn dalka ka bixin inaan dilo. Waxaa laga yaabaa inay habaryar tahay, in wiilkeedu qabo oo ay guriga u joogto iyada. Waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin, inay kira kaga jirto, inay tan businesskaba ay ka doonato oo ka labisato oo cuntada kasoo gadato ay tahay. Kii wax ku yeelay qof miskiina oo walaalkaya, waxay u oynaysaa oo ka qaylinaysaa ilmaha la agoontonimeeyey iyo qofba xaqdarre lagu dilay. Iyadina waxay ku baaqaysaa inay mid aan waxaasba warka hayn ay xaqdarre ku disho, ilmo aan waxaasba warka hayn inay ku agoontonimayso. Caqligaas caqli fiyowmeyn leeyahay Soomaaliyeed. Waxa heerkaa ina gaarsiinaya waxa weeye gabdhahaas waxaas waxaa ka dambeeya rag baa soo diraya, rag baa gadaal u fadhiya oo rabaan iyagu dhiig inay daadiyaan, rag baa gadaal u fadhiya oo rabaan iyagu inay iyaga intay iska soo hormariyaan wixii ay rabeen ay ku fuliyaan, meesha ay rabeen ay ku gaaraan oo iyaga adeegsadaan. Because hooyo macquul ma aha inay caloosheedu saas u adkaato. Gabdhahan waxay ku faanayaan kuwii la deganaa inay dilayaan. Ma ilowday, abaayo macaan, adigu markaad halkan wax ku disho, sida adiga jaaniska aad ugu heshay inaad gurigaaga imaadaan kula noolaadaan, in kuwa adiga kuwa aad u oynaysa, hadda wiil baad ka oynaysaa, kuwa lamid ihi inay meeshaa degan yihiin, inay iyan halkaa deganayn? Ma waxay kula tahay inaadan adigu halkaa deganayn? Ma waxay kula tahay sida iyagu kuugu dhex nool yihiin inaadan ugu dhex noolayn? Intaba way tahay. Ma waxaad ka talinaysaa marka hadda hal wiil baad u oynaysaa maalin walba inuu weer ku xiraado, maalin walba adigu halkan markaad wax ku disho kaas kale ee adiguba mida innocent aan waxba galabsan baad halkan ku dishay, adigana ku kaloo aan waxba galabsan baa xaggaa lagu dilaya. Soo maxaad xaloo keentay marka? Xalka aad keentay iyo faa'iidada aad heshay iyo miraha aad hesheen gabdhahaas weydiinaya waxay yihiin maxay tahay? War caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu ku xisaabtanno. War dhiigga Islaamka goormuu noqday wax lagu faano? War qof miskiina oon kaa warhaynin goormay noqotay dulmigiisa iyo dilkiisa wax maaragta la raadiyo? War meel walbaad joogtaa, meel walbaana laysku dhex noolyahay. Soomaalina Soomaali waaye. Colaadan iyo raggan danaystayaasha ah ee dilaaliinta ah ee ini soo diraya ee idinkaa dumaroo damiir lahayn ordaya ini dhahaya, war ha ku duloobinina. War waxaad gablaminayso waa wiilkaagii. Waxaa laga yaabaa adiga gabadhaas sidaa u dhaaranaysa gabadheeda inay qabaan cidaha ay sheegayso, oo berri laga yaabo wiilkii gabadheeda qaba in la dilo oo ilmihii ayeeyada ahayd ay agoontinimoobaan oo berri weer xirato marka oo baroorato. Sababta waxaa la yidhi belo ninka ka shaqeeya taftiisay imaataa, darfahaagay imaani. Bela haddaad ka shaqayso qiyaamahaagay aakhiro waa lagu weydiinaa, because fidnaad kicinaysaa, dhiig islaameed baad ku baaqaysaa. War Ilaahay ka baqa gabdhow, war gabdhow, Ilaahay ka baqa. Anugu saddexdaa qolo oo hadda aa sheegaysiin midna ma ihin. Waxa iga hadlinaya waxaan aaminsanahay inaan qof muslinan ahay, gabar Soomaaliyeedna ahay, meel kastana aan qaraabo ku leeyahay. Intaas hadda anoon ka dhalanin ba haddana qaraabana. Maxaa isu kaaya keena? Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo deegaan iyo baa isu kaaya keena. War Ilaahay ka baqa. Rag baa ina adeegsanaya, rabaan inay dhiigga dadka ku macaashaan, rabaan inay meel ku tagaan, kumana tegayaan. Idinkuna wallaahi khasaaro iyo lugooyo waxaan hayn aad ka faa'iidaysaan male. Wejigiinina waad ceebayseen, sharaftiinina waad ku ciyaarteen. Waxaan idinka digayaa marka dad masaakiina oo ini dhex degan wax gaarsiinina. Haddaad wax gaarsiiso kuwo kaloo masaakiina oo dhinaca kale deganaa baad wax yeelaysaa. Belada maanta labadan wiil ku eki kuma ekaanaysa, maalin walba qolaa barooranaysa. Wax xalo aad keentana male, balaayad kasii shaqaysa. Hadda labadoodaas iyaga waa xaq, midna malagiisi baa gala, midna malagiisi baa gala. Ninkan waxaaba laga yaabaa inayba Ilaahayba naruuro uga dhiga in la qasaaso oo maaragtay xaq ku jira laga gudo. Laakiin markaad agoon kale samayso, Ku aan weliba aad ku dhaaranayso kuwii dhex deganaa baan laynaya hadday iga guurin. Mid aan la yaabay oo keentay fideoga inaan ka hadlo, oo wallaahi anoo shaqo ku jira aan sugi waayey intaan guriga ka tagaayo oo maaragtay meel fiican fariisanayo aan sugi waayey, oo keentay inaan daha gadaashiisa ka hadlo, waxay tahay wallaahi waan yaabay. Xataa fideo waa rumaysan waayey, saddex jeer afar jeer aan ku ceshay, waa rumaysan waayey wallaahi, because hooyooyin baa intay soo baxeen wejigoodii halkaa la taagan, waxbaan laynaynaa, waxaan laynaynaa weliba kuwii na dilay. Xataa ma aha war waxaan rabnaa xaq baan rabnaa, war waxaan rabnaa arrintaa in la caddeeyo, war waxaan rabnaa dadka inaan laysku dhammayn. Meeshay dhihi lahaayeen waxay leeyihiin kuwa nala jooga hadday naga guurin iyagaan ka aarsanayna, iyagaan baabi'inayna. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahu fidnooyinkooda iyo sharkooda inta sharka wada iyaga ku kooban naga reeb. War yaahe gabdhow, war ma waalantihiin mise miyir bad qabtiin? War waa ka digayaa, dhiig islaam baan ka digayaa. War wiil miskiina oo meeshaada jooga oo marti ku ah, ama gabar miskiina oo meeshaada joogta oo marti ku ah, dilkeedan kaaga digaya. War kuwa kaleetona iyaguna intaas fidnoolayaasha ka shaqaynaya oo kaleetay qabaan iyaguna. War ummadda ha isku dhammaynina. War 30 sanaynu baaba'nay. War dhiig iyo dhimasho iyo asay iyo gablan iyo agoon, war maynagu filaan weyda inta aynu ka haysano? War intii Al-Shabaab inoo geysta maynagu filaan weyda? War Al-Shabaab baa intay idin soo qabtaan qorta idinka gooyaan, saf idin soo geliyaan, idin tusi jireen odayadiina iyo baashiisa. Maxaad kuwa ugu banaan bixi weydeen? Maxaad kuwa weerka ugu xiran weydeen? Maxaad kuwa isaga celin weydeen intay idin soo Safaan daawada idin dhahaya qofkaan dilaya ama qofkaan jeedal garayna? Laba wiilo oo Ilaahay isku sababay oo waqtigoodii intaa ku ekaa, intaad leedahay masaakiin ila degan baan u baabi'inaya. Wiil walaalka ama gabar walaasha aad taqaanay ka abka ab aad isla deganeedoon aan aqoonba qabiilada aad sheegayso, deegaanada aad sheegayso, oo adiga marti ku ah baan dilaya. Berrina kuwa kaleetona ay sidaa samaynayaan. Maxaad xaloo keenteen? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Anigu waxaan uga hadlay arrintaasu arrin laga aamusi karo maaha. Culimada waxaan leeyahay arrintaa ha ka kacaan, ha ka wacyigeliyaan dadkan jaahilnimo haysa, jaahilnimada ha laga wacyigeliyo, ha loo nasteexeeyo, because waa cuqubo, waa hooyooyin, waa ayeeyo, waa abaryar, waa iyagii nafkoodii bay dhaawac u keenaysaa. Sababta gabadha aminkan fitnada ka shaqaynaysa iyuu yahay qofka soo dhawaysanaya, magaca ay yeelanaysa muxuu yahay? Waxay ahayd intaad weerka soo xirataa inaad dhahdaan warheedhe, wiilkii wuu xukunaa, maxay to eed baanu tirsanaynaa, dad aan dembi gelin baa maalin walba layska dilaa. War arrimaha hala xaliyo oo wax hala caddeeyo, oo qofka xataa maaragtay haddii muddo lahaayo oo la arko wixiinuu cad yahay in labadii qoloba intay isu yimaadaan ka heshiiyaan bay ahayd. Waxyaabo kaloo wanaag ah kaga shaqey, laakiin dad ila joogaan dilaya, haddayn reer hebel iyo reer hebel naga guurin iyagaan baabi'inaynaa. Adigaba xaggaa degan tahay, qabiilada aad sheegaysaad la degan tahay, ma la kala maarmo. War Ilaahay ka baqa Soomaaliyey. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, fideoga gabdhaha igu geeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda nabad dhex dhigo. Arrintaasuna arrin fiican ma aha. War ka joogaan leeyahay, war ka joogaan leeyahay. War cuqaashow kaca, war culimadoy kaca, war dadka waxgaradka u ahow kaca, war ummadan kala dhex gala, gabdhahana la hadla, fidna inay ka shaqaynayaan u sheega, iyagana sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Ragga ka dameeya oo bakinka ugu jira oo iska soo hormarinayo, Ilaahay ka baqa. Intaasaan kusoo koobaya. Fideoga igu geeya. Haddaad igu soo caayi lahaydeen iyo haddaad igu soo ammaani lahaydeen iyo haddaad sheergarayn lahaydeen iyo haddaad iska dayan, idinka inii taalla. Laakiin anigu Ilaahay maalinta qiyaame dhib inaanan rabin, in wiil inuu agoontinimoba rabin, ilmo kale inay agoontinimoaan rabin, gabar inay asay qaado aan rabin baan Ilaahay uga dhowaanaya. Waxaan idin leeyahay Ilaahow sharkiina naga qabo, inta shar wada Allah sharkooda naga qabto. Waana idin salaamaya. Waa anigoo walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Insha Allahu markaan waqti fiican helana anoo lifeaan mar kale kasoo hadlaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin arrintaa ha laga hadlo, culimada iyo waxgaradka iyo dadka masaakiinta inay dhex degan iyo dadka inay ku dhex nool ha dhibaataynina. Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum.